Calaykum asxaabta ku xiran Nimco Heybe Official, meel walbaad joogtaan, waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar kale iyo mar kale maalin wanaagsan. Maalmahan waa la kala baadiyo, waxoogaa iska jiranay, saas darteed YouTube-ka maba soo fariisanay, laakiin hadda alxamdulilah maadaama aan soo noqday, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii kadiska aan ku ceyna dadka nagu xiran asxaabteena ah. Barnaamijka dhowr qof aan ku wareysan doonaa, bal qofka nasiibkiisa uu noqdo, waxa uu qabo, fikradihiisa, xataa ciddii aniga su-aal i weydiinaysa diyaara wahay, waa ka jawaabaya. Barnaamijkeena aan gudagalaynaa. Qof asxaabteena kamid a aan wacayaa, nasiibkiisa haddii uu qabto iyo wax markaas uu ka qabo waa ogaan doonaa. Kule nala socdo. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Abwaanada.
وعليكم السلام Nimco Heybe.
Ii waran, see tahay? Xaaladda ka waran?
Maasha Allah, kali laab, aad iyo aad ayaan u caafimaad qabaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, aada u ladanahay. Dhankiina ka warama?
Waa fiicannahay. Maanta waxaa dhex taagan tahay Nimco Heybe Official. Salaam bal asxaabta.
Oh, maasha Allah, maasha Allah, surprise ay igu soo qabatee.
Kadisaa.
Aad iyo aad u salaamayaa asxaabta Nimco Heybe ku xiran, aad iyo aad kaliya laab, meel walba aad joogtaan, waalay Soomaaliyeed, aad iyo aadaan idin jeclahay. Asxaabta Nimca Heybe, aad iyo aadaan idin jeclahay, waana idin salaamay.
Abwaanada, maanta waxaa ku dhex jirtaa barnaamijka kadiska Nimco Heybe oon ugu talagalay dad badan oo igu xiran oo asxaabteeda ah inaan si kadisa ku waco, su-aale ay ka jawaabaan, waxyaabaha iyaga ay rabaanna ay weydiin karaan hal iyo labo. Adiga maanta bal maxaad noo haysaa? Maxaad nala wadaagaysaa? Fikir noocee nala wadaagee? Qaabkeed jeceshahay bal inaad wax noogu sharaxdo? Maxaad se noo sheegaysaa?
Haa Nimcooy, haddii aan jeclaan lahaa inaan wax idinla wadaago, wax yaroo waxaa idinla wadaagi lahaa nolosheyda ka.
Aada iyo aad waa soo dhaweyneynaa, noo bilow.
Marka xoogaa iga raali noqdo, qadka xoogaa iga go'ay. Waxaa idhaahday, waxaa mise waa lay maqlay?
Waa ku maqalnay. Wax yaroo noloshaada kamid ah artaa inaad nala wadaagtay.
Haa, wax yaroo nolosheyda ka mid ahaan jeclaa inaa idinla qaybsado, qiso yar oo aniga isoo taabatay oo nolosheyda ka qayb ah.
Maasha Allah.
Marka waxaana ka wacyigelinayaa walaalahayga Soomaaliyeed sidoo kale in, maxaa la yidhahdaa, wixii kugu dhaco inaad dadka u sheegtid oo muxuu ahaaye aad ka wacyigelisid, aad iyo aad u fiicanta si looga digtoonaado mustaqbalka.
Sax waaye.
Nimcooy, muddo dheer ka hor ayaan waxaan iska baranay wiil Maraykanka jooga khadka Facebooka. Wiilkii inkastuu isaga 2 sano ku dhowaad uu damcay inuu ila soo xiriiro oo fariimo badan iisoo qoro, adiga waxaa Ilaahay qadaray aniga 2 sano kadib inaa u jawaab celiyo.
Sax.
Isbarashaana dhex martay, waa aqbalay, xiriir iisoo bandhigtay, intaasoo dhan xiriiru fariimo iisoo diraayay, waa ka aqbalay, waa soo dhaweeyey, qalbigaan u furay. Facebook waa ka wada guurnay, WhatsApp u guurnay.
Maasha Allah, haye.
Xiriirkeena halkaasuu kasii ambaqaaday. Runtii waxaa imaaday nolosheyda, waxaa kusoo cusboonaaday arrin jacaylan wiilkii u qaaday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Isagoo weliba ah qof aan aniga horey aanan u aqoon oo markaas aqoontiisa halkaas iiga bilaabatay.
Sax.
Wiilkii markaan sheekeysanay ayaan waxaan ku heshiinay inaan isguursano. Oo aniga African joogay inuu iigu imaado. Marka iyadaa markay saas noqotay, wiilkii waxaan ku arkay isbedel iyo hadal la-aan. Waa raadiyey, waa raadiyey, waa raadiyey, si walbaa u raadiyey, taleefonkii ugu dhegaystay, adiga maaragtay jirxumo ayuu igu bilaabay cusub oo meel ay ka socoto iyo sababteeda aana garanayn.
Marka qofka markuu sabab la-aan qofkii kuu wanaagsan ood kaga baratay inaad 24 hours waqtiga isla qaadataan, intaa hurdidii intuu hurda ma ahane ay waqti kale dhan aad isla qaadanaysaan, markii uu yimaado isbedel waad yaabaysaa, meel lagaa jiro ma garanaysa, jacaylkan wuu kugu sii laba kaclayna, adiga dhan waa qarxee, sabab maskaxdaada su-aal badan isweydiine.
Aad iyo aad.
Qofkan maxaa bedelay? Maxaa ku dhici karaa?
Haye.
Dadaal dheer kadib wiilkii waa helay, waan waraystay, maxaa ku bedelay adi arrin wuxuu ii sheegay aan la fajacay.
Haye.
Laakiin isaga xaggiisa aniga been ayuu igu waday, laakiin aniga ahaan kama warqabin saa wixii uu igu yidhaahda aniga runaan u qaadanayay, sax?
Sax waay, naf wax jecelaa tahay.
Nimco, wuxuu igu dhahay, "Abaay, aniga waxaan ahay qof xanuunsan, keliya laga hayaa, keliyaha finish ah, qof noloshiisa meel ay sii gaaraysa aan la ogeyna ahay, qof keliya u baahana ahay. Muxuu ahaaye, waa kaasaa waxaan kaaga aamusay gabadha walaasha ahaa oo ku jeclaataadna aad jeceshahay inaadan micnaha aadan dhib nolosheeda mustaqbalka intaadan gaarsiin camal halkan ku istaaji sidoo kale."
Marka hore ma jirneen miya markuu koo xiriir kula sameynayo?
Ya?
Markuu koo xiriir kula sameynayo ma jirneen miya?
Markaas iyada ah aniga wax jira iima sheegin. Marka waxaan ku dhahay, wax walba oo noloshaada ah micnaha aniga inaan kugu qaabilo anigaa diyaar u ah, wax walba kugu sugo diyaar u ah. Wixii xanuun yimaado, jiro yimaadana Ilaahay xaggiisa ka yimaada, waa laisla qaybsada, kuguma nacaayo.
Sax.
Markaas wuxuu ugu yidhaahday, aniga waxaa qof keli u baahan. Waxaan ku yidhi, anigaa diyaar u ah inaan kelideeda kuu baxsho maanta jacaylka kuu qabo haddayba dhacayso.
Haye.
Jacaylkeena sidaas ha ku jarin.
Haye.
Adiga been raad ma laha lidi. Eragaas waxaa soo baxay inay been ahayd. Uu igu yidhaahday, hadalkaas been waaye, maadaama aan sidaas ku dhahay iga raali noqo. Micnaha adiga sidaa react garaynay, sidaa rabay inaa ogaado qof xanuun iiga tegi kara inaad tahay iyo qof igu jeclaanayo waxaa ahay.
Subxaan Allah, haye.
Okay, eri waa ka soconay, waa soconay. Wiilkii haddana muddo dheera xiriir sii yeelanay. Sidii kadaalika ayuu bilaabay inuu iga aamuso, ii jir xumeeyo anigoo wax qalad ah ka gelin.
Sax.
Runtii aad iyo aadaan u dhibsaday, xanuun daranna waa dareemay. Heer xitaa wuxuu i gaarsiiyey uu tahdilaad ii geysto oo muxuu ahaaye Facebookiisa pageka uu kusoo qoro, qof kale magaceeda soo mention gareeyo, aniga xanuun igu xanuujinaya awgeed.
Haye.
Aniga dhibaato badana nolosheyda kusoo birtay, aada aadaan u xumaaday. Muxuu ahaaye, waa isku buuqay, waa isku stressay noloshaydii. Waxa waaye wuxuu dilay every passion noloshayda dhan, macaankii noloshayda dhan uu dilay iyo rajadii aan qabay iyo hamigii. Marka anigii anaa dib isku cuna, maskaxdayda iskula sheekaystay. Markii aniga layla hadli waayey, taleefanadii laga badishay, Facebookyadeeda waxaan ku raaday block la saaray, wax walba aan suubiyey. Marka waxay igu qaadatay inaan micnaha ilaabo, xanuun aad u dheeray igu qaadatay oo aniga dhib ii geystay oo muxuu ahaaye heer waxaan gaaray xanuunkii aan qaaday inay neerfaha aan ka naafoobo oo ilaa iyo maanta aan ku noolahay.
Bismillaahi. Bismiko, haye.
Aanadii dhibkaas ii geysatay.
Haye, sheeka ay siro, haye.
Wadankii markaas qisada igu qabsatay, go-aan waxaan ku gaaray inaan ka tago, ka hajiro oo dalkayga aan imaado. Maanta dalkaygaan joogaa.
Alxamdulilah.
Xanuunkii igu batay haa, neerfihii system, neerfayaashayda qaar, neerfaha socodka ayaa qaar
Markaas intee joogta marka adiga markaas?
Qalalay oo Aniga Markii hore Kenyan joogay.
Markaas uu jacaylku galay xaggee joogta? Kenya waa meesha rafaadkaas uu kuula dhacay.
Kenyan joogay, ha, waa kasoo tegay. Waxaa imid Muqdisho. Muqdisho markaa imid, xanuunkii wuu sii batay.
Hadda Muqdisho maa joogtaa marka?
Macnaha hadda aanadaas Ha, hadda Muqdisho joogaa.
Haye.
Marka fitamiinaad, fikirkii iyo cunto la-aantii iyo waa taqaanaa qofka nervihiisa hadday aad u shaqeeyaan, uu stress galo, dhibaatooyin badan ayuu la kulmayaa xagga caafimaad.
Aad iyo aad. Sax.
Marka bahalka la leeyahay jacaylka wax walba ayuu qofka muxuu ahaaye ku sababi karaa, inuu isdiluu ku sababi karaa, inuu isdiluu ku sababi karaa, caafimaadkiisu naafo weyn aad u geysan karaa. Marka waa wax aad iyo aad u xun. Marka dadka waxaan kaga waaninayaa in laga fiirsado qofka la jeclaanayo, qofka aad qalbi, inkasta uu jacaylkan balaayo baas yahay, uusan kula tashanin. Marka gabdhaha walaalahay waxaan rabaa inaa u noqdo tusaale, iguna tusaale qaataan. Beri ka maalin qof walba uu ka digtoonaada in si walba la iskaga dhaawici karo social mediaha.
Wallaahi waa runtaa, horta taas way jirtaa, laakiin qofka inuu isdilo ku fikiraya qofaan iimaan lahayn waayo. Allah naga koriyo. Gabdhaha Soomaaliyeed, abaanada sida ay nii sheegayso, jaceylkan Facebook iyo social media la iska baranayo, qof aadan aqoonin oo waddan kale ku nool, dhibkan oo kalea lagala kulmi karaa. Marka sida walaashina idiin sheegtay, waa inaad ka feejigtoonaataan oo dadka horta isku mid ma aha. Dadka Ilaahay shanta faroodba ma simin. Dad maqan iyo dad joogaba waxaa laga yaabaa dad maqan inay fiicnaadaan, kuwa joogana ay xumaadaan. Laakiin masiibooyinka noocaas oo kaleenta Ilaahay gabdhaheena ha ka hayo, waa uga duceynaynaa. Adigana Ilaahay kuu boogadhayo. Hadda xaaladaada see tahay marke?
Nimco, xitaa waxaa jirto gabar ila soo xiriirtay oo Facebook igu soo darsatay, markaas iyadoo weliba xiriirka naga dhexeeyey ogaatay inaan xiriir leenahay. Gabadhaas ay ahayd, inkastoo aanan ku aanayn karin xumaanta uu qofku xumayn karo inay isku xirneen social media keliya. Gabadhaas iyadaha oo ila soo xiriirtay waxay ahayd gabar isaga xiriir la lahayd. Midda kale ma ahayn ayada xiriir internet, waxay ahayd dad dhulkii hooyo ku wada noolaa, dad deris ahaa, dad nolol asal ah ka dhexaysay, xiriir ka dhexeeyey. Yarkaan kadibna uu markuu Maraykan u tahriibay, uu Maraykan galay, gabadhan iyadoo si dhabaa u jecel xiriirkeeda ku ciyaaray, ma garatid?
Aada iyo aad. Oo gabar horbaba saas u xumeey miya?
Ha.
War wiilalow, gabdhaha dhibka ka dhaafa, Ilaahay ka cabsadee. Nimankan maxay ahaayeen? War naagaha ilmadooba ishooda in laga raacataa maka baqaayaan?
Wallaahi.
Haye, abwaanada.
Arrin marka aad u xanuun badan waaye. Waxaan la hadlayaa wiilasha walaalaheena Soomaalida inay dhagarta naga daayaan, inay daacadnimadeena aysan ka faa'iidaysan, inay mar walba noo naxariistaan. Wiilasha Soomaalida intaasaan ka codsanaya.
Wallaahi bilahi, horta qisa xanuun badan waay. Gabdheheedan ma loo qabeerine, iyakana wax u sheeg bal, iyaga qalbiyadooda Ilaahay inuu isku dhayo.
Waxaa Nimcoy, aniga waa hadlay, laakiin waxaa jiraan gabdho badan oo aniga oo qarsoon oo maanta dhibkooda la aamusan.
Aanan hadli karin.
Dhibabka Kasoo gaara gabdhaha social media ama xiriirada jacaylka ah aad iyo aaday u fara badan yihiin. Wiilasha aad u xumeeya gabdhaha waxaa waaye waxaan faraha lagu xisaabi karin.
Wallaahi runtaa waaye. Abaayo, aada u mahadsan tahay. Waan kula wadaagna qisadaada xanuunkeeda, dadkana waa gaarsiin doonaa fariintaada, weliba gabdhaha khaasatan waa gaarsiin doonaa, wiilashana waan u sheegaynaa. Saaxiibay, aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa.
Aniga maanta cureen iyo abaaye.
Aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa maadaama barnaamijka kedis aan kugu soo qabanay. Maxaa dareentay marka?
Wallaahi Nimco, adi asxaab waxaa tahay qof aniga walaashii oo kale ah oon aad u jeclahay. Waxa qofaan teleefonkiisa aanan qaban karin aan qabaan, yacnaha aan dayn karin aad ahayd. Marka aad iyo aadna ugu farxay, aadna ugu farxsanahay maadaama ra'yigaygaas caloosheeda ku jiray aan la qaybsaday ummad badan oo Soomaaliyeed oo maanta codkayga dhegaysan doonto adduunka meel walba ay kaga nool yihiin. Waxaan leeyahay aad iyo aad fariintayda ha loo qaato. Gabdhaha walaalahay, ka digtoonaada dhibka ragga, ka digtoonaada ayaan leeyahay.
Insha Allah. Abwaanada aad iyo aad ay umahadsan tahay oo barnaamijka nagala qayb qaadanaysay. Gabdha, fariinta idinku socota idinkana qaata, wiilasha idinkana gabdhaha dhibka ka daaya. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijka Kadishka Nimcaheeda.
Iga tagtayo iguna cayaartee, idla Iga tagtayo iguna cayaartay, ishooday awada cashar baad ibatay, cashar baad.